Madashan waxay fursad abuuri doontaa in xogta ama macluumaadka ka soo baxaya ay noqoto macluumaad gacan ka geysta in ama abuuro content qayb ka noqda iibgeynta Somaliland, sharciyadda Somaliland, qadiyadda Somaliland, fursadaha dhaqaale, maalgashiga Somaliland lagu samaysan karo, guulaha Somaliland ka gaadhay dowlad dhiska. Madashan waxay eegi doontaa saddex eriyood: gobolkan la yidhahdo Geeska Afrika ee aynu ka mid nahay, gobolkan la yidhahdo Badda Cas ee isagana aynu ka mid nahay, gobolkan kale la yidhaahdo Bariga Dhexe ee isagana aynu kasii mid noqon doono. Imika Greater Middle East marka la yidhaahdo, Somaliland way soo gelaysaa.
Agaasime, ugu horreyn soo dhowow. Madashan iyo waxay ka hadlaysay iyo waxyaabaha kaga duwan tahay madalahii hore dalka loogu qaban jiray nooga warbixi.
Waay, bismillah. Madashan waxay noqon doontaa marka koowaad, magaceedaba sidaa ka muuqda, waxaan u bixinay Madasha Ammaanka Geeska iyo Badda Cas. Marka koowaad waa madal cilmi baadhiseed oo daraasadaha siyaasadaha, gaar ahaan kuwooda afka qalaad policy research oo kaleeto, ayay focus garayn doontaa. Madashan waxay eegi doontaa saddex eriyood: gobolkan la yidhahdo Geeska Afrika ee aynu ka mid nahay, gobolkan la yidhahdo Badda Cas ee isagana aynu ka mid nahay, gobolkan kale la yidhaahdo Bariga Dhexe ee isagana aynu kasii mid noqon doono. Imika Greater Middle East marka la yidhaahdo, Somaliland way soo gelaysaa. Madashan markaa waa madal aan ugu talagalnay inay noqoto madal caalami ah. Caalami waxaan ula jeednaa dadka ka soo qaybgelaya, dadka warqadaha cilmiga ku soo bandhigaya, dadka hogaamin doonaa, waxay dhammaan noqon doonaan dad ka soo wada qayb gala adduunyada, gaar ahaan saddexdaa gobol ee aan tahay. Madashan waxay fursad abuuri doontaa in xogta ama macluumaadka ka soo baxaya ay noqoto macluumaad gacan ka geysta in ama abuuro content qayb ka noqda iibgeynta Somaliland, sharciyadda Somaliland, qadiyadda Somaliland, fursadaha dhaqaale, maalgashiga Somaliland lagu samaysan karo, guulaha Somaliland ka gaadhay dowlad dhiska. Fursaddu fursad caynkaa u diyaarsan bay noqon doontaa. Saddex marxaladood bay mari doontaa. Marka koowaad waxaa la baahin doonaa warqado cilmiya, waa lasoo xuli doonaa. Kuwaasaa lasoo xulaa, dabeetana lafdhabar u noqon doona shirweynaha weyn ee madasha oo la isaga iman doono. Marka marxaladdu madashu madal caynkaasay ahaan doontaa.
Madashu maxay ka bedeli kartaa amniga geeska?
Madashu waxay, maadaama aan nidhi waa madal cilmi baadhiseed, waxa ay soo faqi doontaa ama ay odorosi doontaa duruufaha siyaasadeed iyo xaaladaha ammaan ee ka dhasha duruufaha siyaasadeed, ha noqdaan kuwa gobolka ama kuwa wadamada qaarkood gaargaarkooda u leeyihiin, saameynta ay ku keeni karto Somaliland iyo guud ahaan geeska, Somaliland siday uga diyaar garoobi karto, sida ka hortag loo samayn karo. Marxalada noocaasa ayay abuuri doontaa madashani.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarkaa xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.